Qaladka oo ugu weyn oo dhaca wuxuu yahaba in Aadan Yabaal lagu sugaayaba oo inta tuulooyin iyo degmooyin oo fara badan lasoo qabsanayaba Aadan Yabaal la fadhiyo. Al-Shabaab dagaalkooda in loo midoobo waayo. Goormee loo midoobi karaa? Haddii hal jiha laysula jeedo. Laakiin madaxweynuhu hadduu leeyahay aniga doorasho aan kusoo laabanayo, aniga aan samaysanayo shaatigayga meel ku samaynaa, dagaalkana ha layga qayb qaato, qofka yeelaysa ma jirto. Madaxweynuhu horta siduu u hadlay aniga shakhsiyan ilama habboonina, waa laga habboonay inuu si kale u dhigay ahayd, oo in mas-uuliyad darro dhacday ouna qirto, asaana ugu sarreeyo hadda amarada ugu badan cidda bixiso oo maalin kasta taagan furunta ah. Dagaalka hore waxa istaajiyey oo baabi'iyey xataa waxaa kamid ahay dastuurkii la bedelay iyo khilaafka ka dhacay. Halkaas markii loo leexday, sababaha keenay inay Al-Shabaabna niyad yeeshaan dagaalkiina joogsaday kamid ahayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa dagaalka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ku jiraan. Mowduuca barnaamijka waxaan si gaar ah ugu eegeynaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadkan Al-Shabaab ay weerareen islamarkaana gacanta ay ku dhigeen. Waxaana horey Al-Shabaab degmadaasi looga saaray muddo 3 sano ka hor. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadaasi ayaan barnaamijka toddobaadkan ku jeexjeexeynaa. Waxaana barnaamijka igala qeybgelaya alaabana igala qeyb qaata Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ila falanqeeya. Ustaadii, marka hore kusoo dhawow ee barnaamijka falanqeynta Jimcaha. Maxaa keenay inay sidan wax u dhacaan oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay isaga baxeen degmada Aadan Yabaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa wax oo aada looga xumaado 2 sano iyo ka badan kadib in degmadaas ay dib u qabsadaan kooxdaas Al-Shabaab argagixisadaha. Waxa keenay inay dib u qabsadaan, marka la fiiriyo saansaanta muddooyinkii bilihii saddexdii bile lasoo dhaafay ilaa afartii bil ku dhowaad socday, horta waa la malaysan karay, inkastoo ay aad loo aan loo filaynin sidaas fudud inay ugu gacan gasho kooxdaas, maadaama ay xarun weyn oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, guud ahaan Hirshabeelle, ay xudun u ahayd, taliska ugu weyn ay ahayd. Horta fudeedkaas lama filayn, laakiin inay soo weerarayaan ama ay isku dayayaan aadaa loo filayay. Sababaha keenay inay gacanta u gasho waxaa ugu waaweyn horta Aadan Yabaal ka hor tuulooyin iyo degmooyin badan nimanka kooxdaas Al-Shabaab ay soo qabsadeen, mana laga dibna loogama qabsan, marka horena lagama difaacin. Marka markii degmooyin fara badan oo ku hareereysan oo guud ahaan dhanka Muqdisho kasoo xiga la qabsaday oo bilo la joogo oo ciidankii dowladda intooda badan iyo macawisleyba ay isugu tageen Aadan Yabaal, oo taliyihii militariga iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay 3 bil ka badan ku sugan yihiin, waxa ugu weyn ay ahaayeen inay Aadan Yabaal, maadaama xudunta ugu weyn ay tahay, in uun laga difaaco. Dhibku wuxuu ka yimiday degmooyinkii ku xeeray ama tuulooyinkii oo dhan marka lasoo qabsaday, kuwa ugu dhadhowaayo Ceel Ali Axmed iyo Alkowthar iyo Booshareeri iyo meel kuwo badan oo u dhow markii lasoo qabsaday, dibna looga bixi waayey. Kuwo kaloo fara badan oo dhankan kala soo jira oo Masaajid Cali Guduud iyo Ceel Baraf iyo maxaa la dhahaa Miirtuga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraanne ay horuu soo qabsadeen, sidiina ay u joogaan ilaa hadda. Horta wax oo fajicisaa ma ahayn in ay kusoo socdaan Aadan Yabaal, laakiin sidaas fudud ma la filaynin. Marka maxaa keenay marka la yidhaaho, sababo badanaa jira. Sideedaba guushii laga gaaray dagaalkii Al-Shabaab lagu qaada 2022-kii oo ay macawisleydu intiisa badan hogaaminayeen, meesho uu ku joogsado waa xusuusanaahoo Coos Weynay ahayd. Galmudug markuu gaariyey, gaar ahaan Coos Weyne uu ku istaagay. Sababaha keenana waxaa kamid ah ugu waaweyn oo haddana in dib ay nimankan soo lama kaclaayaan keenay, kuwa horta hogaankii oo aan xasiloonayn oo ciidanka guud ahaan militariga. Maxaa yeelay waxaa ognahay markii guulihii ugu waaweynaa la gaaray in militariga hoggaankiisii oo dhan la bedelay guud ahaanba, ha noqdo taliyihii, ha noqdo ku-xigeenkii, ha noqdo ammaanduulihii, in la bedelay. Taas waxay dhabarjab ku noqotay dagaalkii iyo guulihii la gaarayay. Waana ognahoo Wax ka dambeeyey taliyihii militariga xilligaas oo Odawaa ahaay markii laga qaaday, wax ka dambeeyo guulahoo la gaaro dagaalkaas ma jirin, hadday jiraanna ma buurayn. Waxaa lamid a in taliyaasha sarsaramahana kuwa hoose, ama guutooyin ha noqdaano ama urura ha noqdaano, taliyaal badanaa la bedelay oo dadkii khibradda iyo awoodda iyo lahay oo khibrad badan lahay oo wax badan soo hogaaminayay oo yaqaanay oo dagaalka markii lagu guuleysanaya ka warqabay aa meesha laga saaray. Marka dhalinyaro iyo kuwa aan dhalinyaro ahayn oon khibrad lahaynaa la keenay. Tallaabooyinka ugu waaweyn oo horta dagaalka joojiyey inuu sii socdo marka hore, haddana in ay niyad yeeshaan Al-Shabaab sababay oo ay meelo badan qabsadaan, kaasaa ka mid a. Laba, waxaa ka mid a deegaanada marka la qabsanayay Shabeellada Dhexe waxaa hoggaanka u hayay Macawisley. Waxaa dhacda marka macawisleydu marka guulihii la gaaray inaan waxba laga soo qaadin intooda badan, deegaanada intooda badan. Meeshi ciidan badanaa la tababaray, habeys ka koobnaada bilooyinka la tababaray, meeshi macawisleyda la shaqaalaysii lahay, la tababar la sii lahay oo ciidanka lagama dhigi lahay, markii guulihii la gaaray waa la dayacay, meeshay ka baxeen. Waana ognahay Shabeellada Dhexe guusha ugu weyn laga gaaray waxaana hogaaminaya macawisley. Dagaalku markuu gaaray Galmudug aaduu u daciifay, meesha uu ku jabyana meeshaas waaye. Sababtuna waxay ahayd macawisleydu hoggaan ma ahayn ciidamada dowladda, ciidanka caadiga ah oo dowladda ah hoggaanka ah. Marka meesha in meeshaas gaabaa ka yimiday, waxaana muuqata in macawisleydu ay awoodda badanba marka hore oo nimankan lagu saara ay lahaayeen. Marka ayadana macawisleyda inaan daryeel loo samaynin, haddii Galmudug la tegana gadaal la mariyey, kuwii Shabeellada Dhexe xureeyey iyo Hiiraanna aan daryeel badan loo samaynin, ayagana waxay keentay inay niyad jabaan oo ay ka niyad jabaan howlgalkii iyo dagaalkii ay ku jireen. Sidoo kale saan ognahay waxaa dhacday in ATMIS laga soo saaray deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay iyo xataa Hiiraan iyo gobollo badan oo Galmudug xataa ay ka mid tahay. Taas naftirkeedana looma diyaar garoobin. Macnaha ATMISta waxaa lasoo saaray iyadoo ciidamadii bedeli lahay oo awooddaas lahay aan lahayn aa lasoo saaray. Taasna waxay fududaysa marka in ay meesha xoog badan oo meesha joogo oo lagu tashanaya marka hore oo ATMIStaas naftirkeeda baysaska ay joogto, meelaha ay joogto ay awood ahaayeen inay meesha ka baxaana ayadana keentay. Sidoo kale waxaa meesha luntay dagaalka hore markuu joogsado kadib kalsoonidii shacabka iyo dowladdu ay isku qabeen ama shacabku ay dowladda ku qabeen waa meeshay ka baxday. Maxaa yeele deegaanadii markii la xoreeyey, dadkii xoreynta asalka u ahaa macawisleydaane lama shaqaalaysiino, ciidanka lama dhigin, tababar lama siinina, waa la tuuray. Labo, deegaanadiina maamul iyo ciidamo xataa oo boolis iyo ciidamo ammaanka suga iyo maxkamad iyo maamul lama geynin degmooyinka, ha noqoto Aadan Yabaal oo degmo weyn ahayd, ha noqoto tuulooyinka, ha noqoto degmooyinka kale, meel loo sameeyey maamul rasmi ahoo shaqeeya way ilaa hadda lama haayo. Way adag tahay, way yar tahay, aaday u yar tahay hadday jirtane, wax oo iska kookooban moogiye ciidan amniya iyo maamulba looma sameyn. Marka taas waxay keentay in shacabkii ay niyad jabaan oo ay ka kalsoonidii ay ka lunto ay ku qabeen dowladda. Waxa fududeeyey marka in degmooyin badan iyo deegaano badan hadda ay nimanka kusoo laabtaan oo niyad ay soo yeeshaan, waxaa ka mid ah niyad jabkaas oo shacabka ku dhaca naftirkiisu wuxuu meesha ka saaraa ama uu fududaynaa inay awoodeystaan. Marka sababahaas faraha badan oo isu tegey waxay sababeen in niyad ay yeeshaan Al-Shabaab, dibna usoo laabtaan, tuulooyin iyo degmooyin badan ay qabsadaan, si fududna weliba ay ku qabsadaan. Arrimaha fara badan oo keena kuwaas.
Marka laga soo tago eedeynta aada u jeedisay ee hoggaanka ciidanka, waxaa laleeyahay deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal ay ku jirto inay isgaarsiin la-aan ay tahay, oo ciidanka ay sheegeen in ay waayeen meel ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taasi miyaana la oran karin sabab kale oo jirta waay?
Wallaahi way dhici kartaa, laakiin ciidanku ayagaa laga rabaa inay wixii isgaarsiinta meesha ka saaray, isgaarsiintu way jiri jirtay, inay ogaadaan ayagaa laga rabaa. Ayagaa dalka dowladda, ayagaa dowladdu ayagaa ka ah. Nimankaas dhaqdhaqaaqooda in laga socda ayagaa laga rabaa. Intaas waxaa dheer inaa meeshada ku sugto maba ahaba. Khaladka oo ugu weyn oo dhaca wuxuu yahaba in Aadayabaa lagu sugaayaba oo inta tuulooyin iyo degmooyin oo fara badan lasoo qabsanayaba Aadaya baa lala fadhiyay. Marka adiga waaba ku talagelaysaba in lagu soo weerara.
Marka haddii lagu soo weeraro, in lagu jebiyo waa u badan tahaba, maxaa yeele waa laysoo kaa diyaariyey, deegaanadii kugu xeerray oo dhanna waa la heesaa. Tusaale, Aadan Yabaal hadda go'doon ay ahayd, Hiiraan bisay u furreed. Muqdisho qof ka baxa Aadan Yabaal toos uma tigi karin, dhexdaanay ku jira. Marka taas waxay keenay, marka maadaama go'doon aad tahay oo meesha aad joogto ay tahay meel go'doona, adigana aadan weerar qaadaynin, in lagu soo weeraro wax la filan kara waa. Marka sirdoon iyo waxay u baahneed mabalaba, waaba la ogaaba in lasoo weerara, laakiin xilliga lasoo weerarahaan la ogeyn. Marar badanna waa tijaabo waa sameeyeen, tijaabooyin yar yaray sameeyeen. Marka dambena tijaabadaas tijaabay ka ahayd mugii rasmi kama ahayn, meelahay ka jilacsan yihiin laga jilacsan yahay ogaanaya. Marka laguma marmarsiyo karo isgaarsiinaa maqneed. Adiga inaa baxdid oo meeshooda ugu tagtid waa wax lagaa rababa, inay ku yimaadiin maba ahaba, inay dowladdu weerar ahaataa la rabo.
Waa garta. Waxa ka dhacay Aadan Yabaal maxaa laga baran karaa? Mise sidii dagaalkii Coosweyne ayaa laga socon doonaa? Maxaa is leedahay?
Wallahi horta wax badan haddaan laga baranin waxa hadda socdaa dhacaya. Coos Weyne waxba lagama baran, ciddii mas-uuliyadda lahayd lalama xisaabtamin, yaa mas-uuliyadda lahay. Dhibka ugu weyn oo taagana meeshan waxa waaye, waxa oo xataa culeysyada keenaya ama guuldarrada keenaya waxaa ka mid a ilaa hadda lama ogo amarada yaa bixiya. Macnaha amarada oo meelaha ama laga baxaayo ama la weeraraayo ama dhibaatadu ka dhacayaan ama wax lagu sameynaya yaa bixiya lama ogo. Tusaale, Coos Weyne yaa bixiya ilaa hadda lama ha. Xogaha la helay oo la sheegaayo oo si rasmi looga soo xigtay taliyihii militariga xilligaas inuu Coos Weyne asaga amarka bixina kamid ah, yaa bixiyey? Kuwa hadda dhacaya yaa bixinayo oo dhacaya? Marka dhibaatada taagana waxay tahaba wixii dhacana wax lagama barto, lama daraaseeyo. Sidoo kale ilaa hadda lama ogaba amarada ugu sarsareeya ama meelaha waxa muhiimka ah oo la rabo in la bixiyo yaa bixiya lama ogo amaradaas. Maxaa yeele mararka qaar markaa fiirisid waxaan kala warqabin iyo waxaan is ogeynay noqonaya. Marka Aadan Yabaal haddii sidii Coos Weyne looga socdo, meesha ay noo hogaaminaya waa ujeednaa, waana ififaalihina waa muuqdaa hadda madaxweynaha oo ka hadlay sida uu hadlay si hadda u adeegaysa in waxaas wax laga barta ma ahayn. Marka kulley madaxda dowladda, gaar ahaan oo ugu sarreeya madaxweynaha, laga rabaa in Aadan Yabaal wax laga barto oo sidii kuwa ka horreeyay uusan noqonin. Haddii laakiin wax laga bara waayo, waxa soo socdaa ka weyn oo dhibaata. Ilaahay ha naga bixiyo.
Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan waxa uu fagaare ka sheegay in mar cadowga uu kaa guuleysto ay tahay wax iska caadi ah oo macnaha dhibaato aysan ka jirin. Hadalkaas siyaabooyin kala duwan ayaa loo fasiray. Adiga aragtidaada haddii aad ka dhiibato, maxay kula tahay hadalkaasi? Madaxweynaha muxuu ula jeedaa?
Walaa horta madaxweynuhu in la guuldareysto waa ujeedaa. Horta guuldarrada ma qari karin oo inuu sheegay qasabay ahayd, laakiin haddana inuu fashilka dhacay iyo inaysan awood darre ahayn, fashil dhaca uu yahay oo mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan ama ciddi qaadanaysa inuu sheegiyey ahayd. Laakiin inuu si fudud, macnaha wax iska fudud inuu ka dhigiyo Aadan Yabaal, macnaha Aadan Yabaal inay Ceel Baraf iyo maxaa la dhahaa Masaajid Cali Guduud iyo Caadley iyo inay lamid noqoto iyo xataa Ceel Cali Axmed iyo inay Aadan Yabaal lamid noqoto suuragal ma aha. Aadan Yabaal waxay ahayd xarunta ugu weyn ee Galmudug iyo Hirshabeelle laba laga maamulo dagaalka Al-Shabaab. Marka Aadan Yabaal saacado gudahood niman rag ay Al-Shabaab ku qabsadeen kooxdaas, inay wax fudud noqoto ila maaha inay suuragal ahayd. Marka madaxweynuhu horta siduu u hadlay aniga shakhsiyan ilama habboonana, waa laga habboonay inuu si kale u dhigay ahayd, oo in mas-uuliyad darro dhacday ouna qirto, asaana ugu sarreeyo hadda amarada ugu badan cidda bixiso oo maalin kasta taagan furunta ah. Marka in qaladkii la qaato oo inuu dhaco aysan ahayn laga dhigdhigay ahayd, laakiin in wax fudud laga dhigo ilama ahayn. Marka laakiin in la haddana wax la qari kara ma ahayn, maxaa yeelay in la qabsaday wax oo fashil weyn inay tahay inaan la qari karin way muuqatay. Laakiin haddii la fiiriyo sida uu hadalay, macnaha dadka qaarkood waxay u fahmayaan inay iska tahay daacdaacsiyoba murugo iyo culays uusan ka muuqanaa loo fahmayo. Marka hadalkiisa la fiiriyo, macnaha inaysan waxba la ahayn camal oo saa anakaba uga qabsano meelay nooga qabsan karaano oo inay qabsadaan wax weyn maaha inuu ka dhigayo. Laakiin Aadan Yabaal inay qabsadaan Al-Shabaab wax oo aad u weyn ay ahayd, macnaha ayagana niyad badan gelinaysa, shacabka iyo dadkii iyo macawisleydii iyo bulshadii Nimankaas dagaalkooda ka qayb qaatane niyadooda 100% jebinaysa. Aadan Yabaal waxay 100% niyad jebinaya shacabkii Soomaaliyeed ee ku kalsoonay dowladda inay guulo gaaraysa, nimankaasna dagaalka kula jira. Maxaa yeele waxay aaminayaan inaysan haynin dowlad difaacda, marka inay baylaha yihiin, haddayna ayaga iska difaaci karin, inay dilu isaga noolaadaan inay diyaar u noqdaan ay aaminayaan.
Waa garta. Su-aalo dhowr ah ayaa waxa ay dul hoganayaan waxaa ku dhacay diyaaradihii Al-Shabaab ee duqeyn jiray. Taa maxaa lagu micneyn karaa?
Walaa ayada naftirkeeda wax la isweydiinaa waa horena waa uga hadla aniga buunbuunis badan iyo wax badan oo aan jirina iyo muuqaalo xataa dalal dibadda laga keenaa maalmo la buunbuunihaya, waana aragnaa wixii meeshay ku dhammaadeen. Sidoo kale meelaa la duqeeyey, waxbaa la duqeeyaa laleeyahay maalin kasta, wax oo hadda natiijana ma hayno. Marka waxa la yaab kalehay kamid tahay, ma Turkigaa dib uga gurtay, ma Maraykankii naftirkiisa ka gaabiyey iyo Turkigii, ma Turkigaa lagu amray inuu joojiyo, Maraykanka naftirkiisu saameynta uu ku lahaay uu ka joojiyey? Ilaa hadda ma ogin. Waxaan ognahay in khilaafaad badan ay ka dhex jireen dowladda Maraykanka iyo Turkiga iyo Etoobiya, meelo badan wasaaradda gaashaandhigga hoggaankeeda iyo militariga iyo in laysku haysto culeys badan uu ka jiriyo, ay keentay weliba in wasiirkii gaashaandhigga la bedelo. Marka khilaafaadkaas inay saameeyeenaa laga yaabaa, laakiin marka horeba diyaaradaha la sheegayey, marka laga reebo dowrkii hore, hadda dagaalkan dib u bilowday, wax diyaarad oo Turkiga hor rasmiya oo ka qayb qaadatay dagaalkaas hadday jiraanna way yaryihiin. Intaas waxaa dheer, waxyaalaha la yaab kale oo dadku ay isweydiinayaan waxaa kamid a markay isdiyaariyaan iyo markay meel qabsadaan oo ay cusub yihiin iyo markay soo socdaan oo soo socdaan, diyaaraduhu ma duqeeyaan. Waxaa lagu leeyahay markay meeshi qabsadeen, godad qoteen kadibaa la duqeeyaa lagu dhaha. Maba la arkaayaba, waa maraan la aragba oo aysan xataa joogin beledko, hal hal iyo laba laba ay uga tageen, ay ka baxeen. Laakiin markay weerarka soo qaadayaan, markay qabsadeen saacada kadib xatee oo ay baawurtoodii iyo ayaga dhan ay beledka dhex mushaaxayaan, wax la duqeyhaa ma laha. Marka taas micnaheedu ma garanayo, aniga ma garan karo, kulley dadka ku takhasuso waxaasaa laga rabaa. Laakiin ilaa hadda ma hayno diyaarado oo soo laba kacleynta Al-Shabaab ka qayb qaatay oo jab weyn oo la sheegi kara gaarsiiyey, ilaa hadda lama hayo.
Waa garta. Dowladdu waxa ay wadaa ololaha doorashada qof iyo cod. Aragtidaada, Madaxweyne Xasan Sheekh ma isku wadi karaa dagaalka Al-Shabaab iyo doorashada aan heshiiska lagu ahayn qof iyo cod?
Wallahi horta dagaalkii hore markii wejiga koowaad waxa fashiliyey waxay ahaayeen dastuurkii bedelkiyaa la aaday. Markii Galmudug uu dagaalka gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh dastuur bedel uu aaday. Markuu aaday khilaaf ka dhacay, maxaa yeelay ciidamada iyo macawisleyda wax dagaalamaha oo dhan siyaasiyiinay ku wada xiran yihiin, qabiile wada shaqeeya, dalkan ka shaqeeya. Marka ayaga xataa hadduusan siyaasigu raalli ahayn ma shaqeeya, ma dagaalamayaan. Marka dagaalkii hore waxa istaajiyey oo baabi'iyey xataa waxaa kamid ahay dastuurkii la bedelay iyo khilaafka ka dhacay. Halkaas markii loo leexday, sababaha keenay inay Al-Shabaabna niyad yeeshaan dagaalkiina joogsaday kamid ahayd. Haddana ololaha socda iyo maalmahan waxa la bilaabay oo xataa diiwaangelin lagu sheegayo, haddii hadda siday ku socdaan ay kusii socdaan, inay sii horseedaan cadowga inuu dhibaatooyin kale sii geysto, dadkuna ay sii niyad jabaan, siyaasiyiintuna ay sii niyad jabaan, dadka kale oo bulshada sii niyad jabaan, oo dowladda guulaheeda ay yaraadaan moogiyo guule inay keeni karaan uma maleeyahay aniga. Maxaa yeele sideedaba waxa Al-Shabaab dagaalkooda in loo midoobo waayo. Goormee loo midoobi karaa? Haddii hal jiha la isula jeedo. Laakiin madaxweynuhu hadduu leeyahay aniga doorasho aan kusoo laabanayo, aniga aan samaysanayo, shaatigayga meel ku samaynaa, dagaalkana ha layga qayb qaato, qofka yeelaysa ma jirto. Marka sida saxdaa waxa waaye, markii horeuba iska dayac madaxweynuhu. Hadduu ku soco lahay dagaalkan maanta, waxaan isleeyahay guulo badanaa la gaari lahaa, doorashada markeeraa loo imaan lahay. Haddana haddii sidaan ay hadda ku socoto, oo shalay ayadoo aaday baa la qabsanaa ra-iisul wasaarihii uu lahay waa codayha oo is diiwaan gelina, macnaheedu waxa waayey in guulihii la gaara ay dii hoos usii dhacayaan. Marka layskuma wadi karo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu ama doorto Al-Shabaab in la dagaalamo, ama uu doorto in wax laysku khilaafsan yahay oo wado. Macnaha doorashadii iyo in wax laysku raacsan yahay la helo lama diidaayo, maxaa yeelay waa waxa loo baahan yahay doorasho in dalka ka dhacdo iyadoo dagaalka socdo waa la rabaa, horena waa uga dhici jirta. Laakiin wax kaligaa ah haddaa wadatid, dagaalna soco maayo, kaligaana wadi ma karaysid. Laakiin haddii laga heshiiyo siyaasadda, hadda shirarka lagu baaqayo siyaasadda laga heshiiyo oo in doorasho laysku waafaqsan yahay la qabanaa lagu heshiiyo, Al-Shabaab dagaalkooduna wuu socon karaa.
Mustaqbalka dagaalka Al-Shabaab xaggee isleeda wuu ku dambeyn karaa? Madaxweyne Xasan Sheekhne xaaladan hadda ee dalka uu ku jiro waxbaan ka bedeli karaa?
Wallaahi saasaanta muuqata iyo madaxweynaha ku adkeysigiisa inuusan diyaar u ahayn in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab oo dastuurka iyo doorashada oo jeebka keligiisa uu ku wato uusan joojin, hadduusan joojin meel xun oo halis ahaan ku soconaa. Marka waxaan is leeyahay in caqligu soo laabto. Dalkan hal sanaa dhiman, hal sanana inaan doorasho ka duwan tii hore loo qaban jiray aan la qaban karin way muuqataa. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon inuu miiska talada soo saaro wax laysla ogol yahay iyadoo laga shaqeyhaa doorashada Al-Shabaab la iska celi karaa. Laakiin haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay kusii socdaan, waxaan halis ugu jirnaa in wixii shala meesha aan joogno meel ka hooseysa aan u laabanno, taasoo mustaqbalkeenna iyo dowladnimadeeda khatar weyn ku ah, dhammaanteennana wada saameynaysa oo aan Xasan Sheekh kaliya saameynayn. Marka hoggaanka sare asagaa ah, asagaa waxaa laga rabaa inuu talada dhexda soo dhigo, siyaasaddana laga heshiiyo, dagaalka Al-Shabaabna markaas cid ka haraysa male, waa la isku raaca. Laakiin haddaan siyaasadda laga heshiinin, hadda intii khilaafku socday iyagaa guulgaalaya Al-Shabaab, anakana hoosaa u soconay. Haddii sidaan lagu sii socdo saasay ku socohe. Laakiin haddii laga soo laabto oo laysu yimaado, niyadaa la helaa, waxaa laga yaabaa in ama meeshooda lagu celiyo ama dib loo sii celiyo. Marka hadda waxaaba halis loogu jiraa inaan meeshooda lagu celi karin. Maxaa yeele hadda waxaan ku soconnaa isbuuc kadib ama 2 isbuuc kadibba inay meel cusub usii socdaan. Meeshii meelaa laga bixinaa ama meel horaa laga celinaa meeshii aheeday ayagaa kusii socda. Taliyaalaa dhammaanooye, ciidanaa dhammaanooye, meeshiina waa laga baxooya. Abooriyaa ugu dambeysay ciidan Macawisley iyo ciidanka dowladda ku dhammaaday, taliyaal waaweyn aa ku dhintay, waana laga tegey. Aaday baa la arkaysaa, berri meel kalaa laga yaaba. Marka haddii sida hadda lagu socdo lagu sii socdo, halisan ku jirnaa. Marka waxaan aniga taladeedu ay tahay madaxweynuhu inuu sida uu ku baaqaba shirkaas oo noqdo shir siyaasadda iyo dastuurka iyo doorashooyinka loogu heshiiyo, raggan argagixisadana ama meeshooda aan ku celino intaan madax cusub ka dooranayno ama aan sii sikinaba. Labadaas mid waa samayn karnaa haddaan iswaafaqno.
Waa tahay, aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka falanqeynta Jimcaha ila falanqeynayay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabageynayaa barnaamijka toddobaadkan. Waa toddobaadka xiga iyo sidoo kale mawduuc xiise leh. Nabadgelyo.